Suuqaasi intaasaan ku ganacsanayni, meelaan aadna ma naqaano. Suuqa albaabkiisaan fadhinaa. Waxaa na qabatay in hal qof loo ayna dhacdo oo Hawiye ah, mana qabato. Annaga haddaan nahay Jareerweyne, annaga waxaan u aragnaa cusuriyadaan u aragnaa middaas cusuriyad ayaan u aragnaa. Mudane madaxweyne, waxaan cabasho ka nahay suuqii Hurwaa oon ku ganacsanaynay. Annagoo waxba dignin nala siinin ayaa katarabiilo iyo ciidan nalaga dul keenay oo nala garaacay oo xabsiya nalagu guray. Intii macnaha laga jibinaayo ayaa xabsiga nalagu haayey. Habeen saqda dhexaa nala soo deeyey. Marka mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa in aad hadalkeenna aad fiiriso, cabashadeenna aad fiiriso. Aniga waxaan ahay nin shiidla ah. Meeshii intaasaan ku ganacsanayay oo macnaha 80-kii ilaa hadda, macnaha 25-ka, macnaha la joogo 2025-kii la joogo, intaan ayaan ku ganacsanayay meesha uun joogay. Waxaa na qabatay in hal qof loo ayna dhacdo oo Hawiye ah, mana qabato. Annaga haddaan nahay Jareerweyne, kelimada macnaha dhacaas nama qabto. Madaxweyne, annaga waxaan u aragnaa cusuriyadaan u aragnaa middaas cusuriyad ayaan u aragnaa. Madaxweyne, hadalkeenna magaciisa, suuqaasi intaasaan ku ganacsanayni, meelaan aadna ma naqaano. Suuqa albaabkiisaan fadhinaa, maalin kasta suuqa albaabkiisaan fadhinaa. Waxaan leenahay haddana unala leeyahay dad baa sii kala gadanayo oo ninkii la siiyey dad buu ka sii gadanaa. Dadka gadanayow, waxaan u digaynaa, dadka gadanayow, xaaraan ayaad ku shubaysaan lacagtiinna. Lacagtiinna xalaasha ah xaaraanaad ku shubaysaan. Ilaa qiyaamaha waa isdaba joogaynaa. Haddaana kama harin dhulkeenna. Dhulkeenni waa rabnaa, annagu waa rabnaa, waana subax kastaana joognaa. Dhulkeenni ha nalaga leexda, madaxweynow. Mudane Muungaab, waxaan maqalnay oon ka dhegaysanay meediyaha maalin adigoo taagan suuqa Bakaaraha in aad tiri suuqyada lama dumin karo oo magaciisi looma bedeli karo, deegaan looma bedeli karo. Suuqa Xamar Jadiid sidaasoo kale ayaan maqalnay, aan meediyaha ka dhegaysanay adigoo leh suuq lama bedeli karo, macnaha looma bedeli karo, magaciisi deegaan looma bedeli karo. Waxaan rabnaa suuqa Huriwaa maxaa suuqyada Xamar ka bedelay oo annaga aad noo dhegaysatay? Intaasaan hadalnay oo warkeenna waa ku soo gaaray, gurigaaguu kugu yimid, xafiiskaaguu kugu yimid. Maxaa nala dhegaystay annaga? Suuqyadaasba waa tagtay. Mudane Mungaab, waxaan kaa codsanaynaa in aad noo timaado, aad nala aragta meesha waxaa ka jiro. Haddii aad og tahay iyo haddaadan ogeynba, inaad noo timaado, naga qanciso dumiskaas nala dumiyey, dhacaas nala dhacay. Adigoo yidhi suuq lama deegaamayn karo yidhi, in nala dhaco, naloo yimaado, suuqii la dumiyo, macnaha waxna qabta ma ahan, waxna qabta ma ahan. Mudane Mungaab, in aad noo timaadaan rabnaa oo aad naga qanciso waxaa nagu dhacay, inaad naga qancisaan rabnaa. Midda kale, dadka gadanaayo suuqyada, macnaha suuqan hadda waa beecsanaynaa, waa gadanaynaa lahow, ka digtoonaada, ka digtoonaada. Annaga waxeenni waa rabnaa, mana ka harin, mana ka harin. Ilaa maxkamad waa soconaynaa, ma ka harin, waxeenna kama harin, mana ka hari doono. Suuq Bacaad maalin dhoweeday ahayd markaad ka hadlaysay, mudane Muungaab, aad dhehaysa suuqa waxaan ka dhicinay dad ganacsihoo macnaha inay qaataan rabaan ayaan ka dhicinay. Annaga macnaha suuqyadaasaan la mid nahay, suuqyadaas waa ka hadashay. Annaga waxaan kaa codsanaynaa, taliya mudane Muungaab, in aad noo timaado ood na qanciso. Ilaan madaxdeenniyaa tahay, madaxdeenniyaa tahay, in aad na qancisaan kaa rabnaa. Wabilaahi towfiiq.